Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo muddo ku dhow bil safarro shaqo ugu maqnaa dalalka China, Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Madaxweynaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, guddoomiyaha baarlamaanka iyo golayaasha dowladda. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii uu ka soo degay Garoowe waxa uu shir jiraad ku qabtay hoolka shirarka ee garoonka, waxaana uu ka warbixiyey safaradii uu ku tegay dalalkaasi. Ugu horreynna madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa ku soo dhoweeyey.
Oo runtii inkasta oo nimco waliba nuqsaan leh, inkastoo waxyeelooyin ay jireen, dhimasho way jirtay, xoolo waa jireen, isu socodkii oo xanibnaa ayaama xanibnay way jireen. Waxaanu tacsi u diraynaa ciddii ku waxyeelowday, Ilaahay naxariista janno ha siiyo. Isu socodka buundooyinka, dhibaatada ugu weyneed waxay ahayd buundooyinka oo go'ay dariiqaa dheer oo isu socodkii uu ayaamo xanibmay. Waxaanu isxilqaan lagu ogaa Puntland, waxa aanu ku dhammaynay, ballan qaadnay 24 saacadood inaan maxay ahatay hawshaa lagu dhammeeyo, waana la fuliyey. Waxaasi waxay ahayd dhiig joojin, waa kugu simaynay. Waa hawl, specially waddooyinku waa hawl aada u baaxad weyn. Dabcan Ilaahayna waa la kaashanaynaa, inana mas-uuliyaddeeda waa qaadaynaa haddii Alla yidhi. Ku soo dhowow.
Safar dheer oo China iyo Imaaraadka iyo Etoobiya isku soo maray, waxyaabo badan oo runtii aan rajaynayo inay horumarka dalka ay qayb ka qaadan doonto badan ayaan ka soo wada hadalnay. Warbixin ballaaran ayaan insha Allah la wadaagi doonaa dowladda iyo shacabkaba. Waxyaabo badan oo runtii aan yididiilana way ii muuqataa. Waxaan rajaynaynaa Ilahay idankiis Ethiopian Airline inay waqti aan fogeyn. Meelaha Puntland ciladaha ka haysteen waxaa ka mid ahaa dhinacyada isu socodka, ama badda ama cirka ama dhulka. Dekedeena waa ogtihiin culaysyada ka jira, jidkii waad aragtaan oo 40 sano kadib waa sii burbur. Safarada dhibka dadka qabsada waad ogtihiin oo route-adka internationalka oo isku xiran aad bay noogu liitay. Waxyaabaha runtii xukuumad ahaan aan xoogga saarayno waxaa ka mid ah in dalku uu annaguna aan u furnaan adduunka, adduunkuna noo furnaado, si maalgelin nolosha bini aadamka wax ka beddesha loo helo. Insha Allah ballanqaadiyo jidka meelihii wax ka gaareen si deg deg wax ugu qabsoomi doonaanna waan rajaynaynaa insha Allah goordhow. Waxyaabahaas oo dhan waqti ku habboon ayaan ka warbixin doonaa haddii Ilaahay idmo.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, CNA, Garowe.